Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali, waan id salaamay gidigin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheeko aada cajiiba, arrin ka jirta dalka Maraykanka. Gabar curyaana ayaa wiilkii qabay dhinta, afar caruuray u dhasha. Dowladdaa soo qaaday, dalka Maraykankaa la keeno. Waxaa guursaday wiil, wiilkii ilma adeer ay yihiin ayaa guursaday. Wiil bay u dhashay, maasha Allah tabaaraka. Gabadhaa waa curyaan. Dowladda Maraykanku mushaar ayay ugu qortay wiilka inuu take care gareeyo. Wiilkii take care garayn lahaa wuu iska shaqaystaa. Inay isguursadaanna waxba dowladdii looma sheeginoo wuxuu ku yiri, "Walaal, inaan shaqaysto ayaan rabaaye, waxbana ma aqaan." Iyo inay dee isku qornaayeen si kale ma sheegi kara, adigu arrin siday ahaydba koley, laakiin wuxuu ugu qornaa inuu hayo oo uu take care garaynayo bes. Gabadhii waa masaakiin. Markii hore waxaa qabay nin wanaagsan oo isagu u naxariis badan oo ay aad carruurteedana iyo ayadaba ugu naxariisan jiray, isaga oo isaguba nin curyaano ah. Way aamintoo sidii ninkii horeet, maadaama carruurtan ehel uu yahay, ayay wixii oo dhan reerka taladiisa gacanta ka saarto. Waxay tiri, waxa aan gaaray wiilka taladii markuu la wareegay, waxa ay tiri, waxaa noo bilowday dhib. Horta uur bay gabadha yeelata. Uurkii markay lahayd ayuu u keenay nin marti ah. Carruurtii yarayda guriga joogtay ayuu ninkii ku dhadhawaanaya aragta oo weliba faraha la aaday. "Waryaa, ninkani dhaafa," bay tiri, "carruurta yuga kufsanin." Wuxuu ku yidhi, "Maa ninkani rayd buuna siinaya, carruurta inoo qaadqaadayahay, carruurtaada guriga ku cisho oo ninkani yuuna naga tegina noodaa." Waxay tiri, aadayaanu yaabay, waan xanaaqo, "Ninkani dhaafa," baan ku iri. "Aniga nin iyo islama joogayna guri, carruurteeda nin kusoo dhadhawaa waaban arkaa ninkan inuu edab darra soo wada." Waa laga soo joogay. Gabadhii wiil yar bay dhashay, maasha Allah tabaaraka. Wiilkii yaraa markay u dhashay oo uu waqti yar jiro, ninkii horta dhaqaalihii wax alla wixii dhaqaalo reerkaa lahaa ayuu gacanta ku dhibay. Afarta carruur ee agoonta ah wixii dowladdu dhaqaale siinaysay, wax allaalay iyo wixii ilmaha yar lagu kaalmeynayay ayuu gacanta ku dhigay. Gabadhii adigu hooyadii iyo reerkii dhalay bay agdeganeed. Waxa uu kula taliyay reerkanna reer aada u xun. Reerku waa dhib badnaayeen markii horeete oo reer dhib ayada soo dhiba bay ahayd markay yareydoo koraysay, maadaama ay qof curyaan ahayd oo si xun loo soo dili jiray. Laakiin ha ahaatee markan walaalaheed baa waaweynaado, way iska dugsanays oo dee carruurtay ag dugsanaysa. Gabadhii malaha waxaa istiri, ninkan ayaa naxariis ku noqon doono oo reerka iyo adigaba reer ku kaalmayn doono, maadaama aad qof naafo ah aad tahay, agoon yaryarna aad haysato. Aduu gabadhu dhaqaale iyo noloshii reerkii sidii ninkii horeete ayay mas-uuliyadda gacanta ka saarta. Noloshii gabadhii waxa ay gaartay in ilmihii yaraayay dhashay ee iskuulka u aadayay, intuu wiilkeeda kabihii uu qabay dhammaadeen, kabihii barafku oy dhexda ka dilaaceen salka booranka, in iskuulku koollo ku soo dhajiyo, uu kusoo glue tape iskula soo tape gareeyo oo uu koollo kusoo dhajiyo, oo intuu koollo saa ugu xirxiro oo guriga u soo diro. Waxa ay gaartay Heer koobka ah, heer koobka buraashka ilkaha lagu cadaysado iyo Colgateka guriga laga waayo. Waxa ay gaartay heer ilmaha meesha ay seexanayaan aan gogoli u oolin, oo ay aad ilmaha Maraykan degani ay u dhibtoodeen. Gabadhii mudday ku jirta, wakhti yar markay joogto wuu qaaday wiilkii yaraay dhashay, reerkoodii buu u geeyey iyo halkaa iyo Soomaaliya ka riday. Iyadina wuxuu ku yiri guri saddex qola ayay degan yihiin, dowladda ayaa ka bixisa lacagta, iyadana mushaar baa lagu siiyaa inuu caawiyo oo qofkan curyaanka uu caawiyo, oo ilmaadaama ilma yarar haysato ilmaha uu la caawiyo iyo iyadaba lacagtii lagu caawinaya mushaarku qaadanaya isagaa qaata, isaguna wuu shaqeeyaayo wuu soo shaqaystaa. Wax yar oo dowladdu markii guriga kiradiisa la bixiyo usoo harana wuxuu ku yidhaahdaa, "Walaal, isii daymi, isii daymi walaal, isiisii walaal, halkana iga maqan." Intuu wixiisa iyo wuxuu ku qaatay gurigaa kira kama bixiyo, shilin kuma dara kira ah, carruurta agoontaa iskaloo dowladdu ka bixisaa. Intuu ka qaado ayuu wuxuu geeyaa, ayuu u dirsadaa. Marka uu wiilka kaxaynayay, according to sida ay ii sheegtay, war kama haysa iyadu. Maalin dhoweyd arrintii gabadhii ilmaheedii waxa ay galeen cariiri aada, dharkii oon dhar wanaagsan loo gaday, ilmihii oo kabihii ku dhammaadeen, ilmihii oon guriga cunta jirin fiican. Gabadhi waa isku booqday, way isla hadashay, aad iyo aad ayay iskula murugtay, way murugtay, way murugtay, way murugtay, aad iyo aad ayay madaxeedii fakar ugu dhashay. Wiilkeedii yaraa waa ka maqan yahay meeshaan, caruurteedii ayadii gaajay ku nool yihiin. $10 oo lacagoo accountigeeda kuma jirto. Markuu tiisa dirsado ayuu teeda yidhaahdaa isii daymi, oo uu teeda qaataa oo car insurancegiisa uu ku baxsadaa iyo gaariga gaaskiisa. "Walaal, gaari gaaska isii daymi." Wuu shaqaystaa, full time shaqo wuu ka shaqaystaa. Ayadana uu ugu qoran yahoon isagoon waxba ka caawinaynin ayuu maxay ahaytoy ayuu ugu qoran yaho lacag ku qaataa inuu asagu hayo. Intaana waxaa igu dulqaadanaysaa waa ilmaha adeerkood, maadaama ilmahaagu agoon yihiin, dhul gaalana aad joogto, ka dugso gaalada oo caruurta agoonta uga dugso. Taa waxaa u dheer qol gooniyuu degan yahay oo u camiran sidii nin single oo la degan, caruurtuna ma geli karto, iyaduna ma geli karto. Wuxuuna ku yiri, "Walaal, waan xanuunsana oo nin kuuma noqon karo, oo waan xanuunsano, xanuun baa igu soo kordhay," oo muddo 3 sano 4 sanoba wuu la degan yahay, reerna iskuma ah. Oo wuxuu ku yiri, "Waan xanuunsana." Bannaan markuu tagana dadka wuxuu ugu sheekaynayaa, "Wanima naagtani waaba curyaano, inay igu jajabto ayaan ka baqay. War hadday curyaantahay, siday carruurtan ku dhashay?" Dulmiga iyo qaladaadka qofka maskiinka a laga gelayo ama qofka wanaagsan laga gelayaa ama qofka samirka badani ma yara. Gabadha way isku buuqda, way isla hadashay, way iska qulubtay. Halkan hooyadeed iyo reerkeedii dagaal bay uga qaadeen oo waxay dheheen, "Ninkaanaa ku sarxaday, ninkaanaa ku sasabtay, ninkaanaa kane, ninkaasaa kaas." Meeshii kaaga dhaweydna wayba kasoo gurto, meel kaley soo degta. Bal siday reerkeedan isugu haysato oo ay ninkeeda iyo caruurteeda ay isugu haysato iyo adeerkood ay isugu haysato. Haddii aad qofku wax rabo oonan lala rabin, oon qofka kale u rabin, si walba hadduu qofka isugu dayo ma wadi karo. Cuquubada caruuraha agoonta a laga galaa, ilmaha agoon ha noqdo ama aabbaha yeesheena, waxa weeyaan meesha cuquubo looga galaa oo lagu dulmiyaa ma dhisnaato wax badan. Waqti yar buu Ilaahay raalli ka noqdaa dulmiga saqiirka loo geysanayo, especially agoonta Ilaahay aabahood dilay bes. Waayo Qur-aanka in badan buu kaga hadla iyo qofka curyaanka Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkiisa dhantaalay. Waa nin dhallinyaraa, wuu soo qoslayaa, waa faraxsan yahay.
Bishuu ku xisaabtamaya programyo iyo projectiyo ciiddaa ka badan ayuu ka dirsaday Soomaaliya inuu ka dhisto. Mushaarta u qaato oo soo shaqaysto, midku ayada ku qaato inuu ilmaha lahayo. Markuu dirsado guri free ahna uu degan yahay ayuu gaariga iyo insurancegana isii daymi yiraahdaa ayuu kasii qaataa. Waxba caruurta saqiirka ah waxay ku nool yihiin yaa Allah iyo survive. Haddaba arrinkaa waqtiga ay ka shifantay ay isku soo dhammaatay, gabadha waxay dhibkii ku jirto maalin maalmaha ka mid a ayaa cellphonekeedii ka jabay. Markuu cellphonekii ka jabay ayay tiri, "Waniyahoo, cellphone ii gad, cellphone la-aan baan ahay. Meel baan cellphone kaaga soo qaadahayaabuu yiri. Nin baa gadahaya cellphone oo 200 kaaga soo siinahaya. War cellphonekii walaalow ii keen." Way ka war caruur baan haystaaye, cellphoneka ii keen, cellphone ii keen, cellphone la-aan baan ahay, meelaan communication iyo xiriir ma haysta. Siduu u lahaa berri beri dambe, berri beri dambe ayay maalin ka mid ah waxa ay wacday maamooyinka Soomaalida meesha ka degana. Markaasay WhatsAppka maaqan wuxunbay taleefon ilmaheeda qofba ka wacday. Markaasay tiri, "Taleefon la-aan ayaana." Markaasay ku tiri, "Oomaad oo ninkaygii muddan taleefon ka sugayo mana iisoo wado." Markaasay ku tiri, "Maxaad nin uga baahan tahay? Maraykan baad joogtaa, caruur baad haysataa, orodoo soo gado cellphone. Tag suuq oo taxi u yeero, cellphone soo gado." Cellphone u yeero taxigu wuxuu leeyahay taxi qayb ka mid oo qofka curyaanka ah qaado loogu talagalay. Xataa curyaan oo maxay ay tahay wada fadhiyaba ma ahane gabadhu waxa weeyaan qayb ka mida lixaadkeeda lugaha qayb mid ka miday ka tahay curyaan bes. Markaasay tiri, "Habar yar, $15 accountigayga kuma jirto. Sanado lasoo gaarayna $15 accountigayga kuma jirto. Ninkaygu markuu lacagihiisa wixiisoo dhan kala habaysto ayuu tayda ideyma yidhaahdaa, igumana soo celiyo." Maxaa tiri? "Accountigayga $15 kuma jirto." Meeqa caruuraad haysataa? Afar caruur. Bishu maanta waa meeqa? Waa 10. Oo maxaad ilmaha siinaysaa 20-ka beriyo soo socda? Asagaa mindhaa wax usoo qaban doona haddii aan wax usoo qaba dhihi. Wallaahi waxba ma haysano, wixii yaalan baan u karkarin, shaah iyo caanaan isugu daraa iyo waano asagaa noo soo adeegay. Markii waxaas hadduu dhammaadana waa iska sugsugnaa. Saabuunta dharka lagu dhaqda xataa ma haysano. Hadduu noo mid yar buu noo soo gadaa, haddaan taas dhammaysano waa inaan sugno haddana bisha inta kale intuu noo soo gado. Markiiba islaantii ay ku tiri, "Na xagee baad joogtaa? Maxeriya qaxoontigaad joogtaa mase Maraykankaad joogtaa?" "Maraykankaan joogaa." "Caruurtan aad sidan u gelayso, soo ma ogid inuu aabbahood dhintay ood adigu hooyadaa too ninkani dhalin oo adiga Ilaahay mas-uuliyad kuusoo reeboo kaa saaray?" Markii Maraykan dadku sidaa kuma noolee, naagtii sadaqad bixin lahayd oo accountigeeda intaasoo ku jiri lahayd baa tee ma tiid sidani orod. Waxay tiri, "Accountigayga 700, 800 markay iisoo harto asagaa qaatay ideyma. Guri kiradiisa muu bixiyaa? Maya. Shilin ma bixiyo. Cunto mayda ku darsadaa? Maya. Shilin ma bixiyo. Isla maamadi ayaa ku tiri, "Sidan looma noolo Maraykan, caruurtanna waa lagaa qaadanaya. Ilma Maraykan jooga oo kabihii intay ku dhammaadeen go-een, iskuulka glue koolla kusoo xirayo oo soo tape kusoo xirayo, soo sharootaynaya kabuhu si uu cunuga ugu socdo, iyo ilmo Maraykan joogoon cunto haysan, iyo ilmo Maraykan joogoon sariira ku jiifin ma aha." Islaantaba canaanatay oo indhaha kala siisa ku qaylisa. Hayay tiri. Bartiibuu hadal ka bilowda. "Naa waa kaa guurayaa," buu yiri. "Naayaa, maxay ahayd? Ani adaan kuu danaynaya, aniga kuma baahanaya." Gaarigii soo qaatuu dhex seexda. Wuxuu u malaynayay inay soo barbaryayso, ka daba imaanayso. Go-aan bay ka gaarto. Isla markiiba dowladdii bay u tagto. Dowladdii bay ku tiri, "Ninkii ilama joogo no longer, qof kaloo ii shaqeeya ii hire gareey." Hooyadeed bay wacday iyo walaalaheed. Waxay ku tiri, "Inaan caawisiin oo aan isla xiriirnaan rabaa, aydan igu xadgudbinna oodan igu soo degdegin." Hooyadeed walaasheed bay usoo dirta. Walaasheed bay dugsatay. Isla markii waqtiga waqti u dhow Waxaa dowladdii bay u tagtay. Dowladda waxay ku tiri, "Ana ilmahan agoonta ana haysta, anaana dhalay, waxayga hala ii soo daayay." Lacagteedii baa loo soo daayey. Caruurteedii ayay intii sariir u taallay kasoo bedeshay. Fadhi carabeed cusub bay usoo gadatay. Wadin 2 bilood gudahooda cunug walba sariir cusub iyo joodari cusub bay usoo dhigatay, iyo sariir qurux badan ee usoo dhigatay, fadhi qurux badan bay usoo dhigatay, TV-gooday usoo dhigatay, WiFi fiican bay WiFi-gay usoo daysatay, shopping fridge-ka bay uga soo bixisay, wax kastoo caruurtu jecel yihiin. Waxay ka raysatay madax xanuunkii iyo kadeedkii. Taleefon bay soo gadatay. Meesheedii bay joogtay ayadoo nimcadii ku jirta oo iska fadhida ayaa taleefon early morning lasoo wac. Waa migration. "Salaamu calaykum," see leeyahay. "Calaykum." Bahalka waa migration. Qof turjumaanii dhiibay, qof Soomaaliya loogu dhiibay, gabar Soomaaliya loogu dhiibo. Waxay tiri, "Waxaan raadinayna adareyska ninka ugu qoran, adareyska ninkaagi, ninkii halkan deganaa ayaan raadinaynaa. Oo fariin ma joogee, maxaan fariinoo idinka reebaa?" Migrationka abaaya raadinaya wuxuu u raadinayaa xaaskiisuu sponsortay ayaa loo raadinayaa in loo keeno. Ayadii markiibay waagu u bari, ninka intaasoo sano qolka ii deganaa oo ilahaa waa xanuunsanahay, manaa kale ayuu soo guursaday oo soo sponsortay oo uu dacwoonayuu keensanaya. Markii ayada ahayd ayuu waaga u bari. Allah, waad qiyaamtay, Ilaaha ku qiyaamo. Taleefon bay dirtay. Taleefonkii markay ka block gareegtay, asna waa block garaystay. Dadkoodii bay wacday. Waxay ku tiri, "Wiilkaygii hala iisoo celiyo, wiilkayga iisoo celiye, wiilkayga baan u baahanay, wiilkii hala iisoo celiyo." Adigu wiilkii waxaa lagu yiri, "Waxna ma qaadi kartid, waxna kuma samay kartid, wiilkaa halkaanuu joogaa, cid u imaan kartana male." Waxayna ka warla-yihiin wiilku inuu American citizen yahay oon Bari iyo Boosaaso midna lagu haysan karin iyo Hargeysa iyo Burcatoona ayay ka warla-yihiin iyo meesha la yiraahdo Muqdisho toona. Bas wiilkii yarka ahaa wuxuu yiri ninkiina taleefonka inuu ka qabto kama qabanayo. Wiilkii yarka ayay keena. Hadda wiilkeedii yaraa jaa waxaa la wacay qoladii qaabilsanayd caruurta. Sharcigiisi bay haysaa, waa inuu wiilkeedii soo celiyo, inuu ku punish gareeyo ayuu rabaa, inuu wiilkeedii yaraa lagu canaado. Maalin dhaweed waxaa loo soo sheegay wiilka yara wuu dhumay. Goor dambe maalintii o dhan sidii loo raadinayaa lasoo helo. Marka gabadha arrinkeeda inaan ka hadlo maanta, ayadii caruurteedii last 4, 5, 4-ta bilood hadda lasoo dhaafay nolol aada qurux badan bay ku nool yihiin, guri qurux badanna way ku nool yihiin, fridge-kooduna waa u buuxa, dhar iyo kabana in ku filan baa loo hooyadood usoo gada. Hooyadood marka maanta fariin bay ii koo safartay, iyaduna iminka way dhegaysanaysaa fariintan ayadaa gabdhaha Soomaaliyeedow iisoo kii fartay. Waxay iigu tiri, "Habaryarey, ilmahaaga haddii agoon ay noqdaan oo aabbahood Alla ka qaado iyo haddii aad kala tagtaan aabbahood, nin kale waa adeerkood iyo waa ehelkood, intaad u guursataan ilmahaaga noloshooda ha kala tashan, ha kala tashanin. Ilmahaaga dhaqaalahoodana nin kale iyo qof kale ha u gelin gacanta. Ilmahaaga noloshooda iyo dhaqaalahooda adigu gacanta ugu hay, adigu gacanta ugu hay. Ilmahaygu dhibkaasay mareen, aniguna dhibkaasaan maray. Maanta waa ka baxay, 5 sano muddo abaan dhibkaa ku jiray." Waxay idinku tiri, caruurtiinna qof kasta ood guursataan, haddaad guursataan nin adeerkood aabbahood la dhashay, ilmaha haddaad guursataan, ilmaha dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo taladooda adigu ha wareejin oo nin aan dhalin ha ku wareejin. Adeer aabba ma noqdo. Kelmadda ugu dambaysay gabadhaa ii tiri u sheeg oo bulshada Soomaaliyeed u gudbiya, especially hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa ay ahayd: adeer aabba ma noqdo ee caruurtiina qof bini aadmiya oo kale ha ku aamininina. Caruurta haddii Alla idin bado keligiin adinkaa dhasheen.
Qofkii idinla dhalaya haddaad kala tagtiin ama uu idinka dhigto, ilmihiina mas-uul ka noqda, hantidooda wixii Alla siiyana mas-uul ka noqda. Qof bini aadmiyana talada caruurtiina gacanta ha u gelinina iyo dhaqaalahooda toona. Nin markaad guursataan, naftaada iyo caruurtaada iyo hantidooda intaba ha isugu darin, ee ilmahaaga iyo dhaqaalahooda u hay. Ninka waxna la wadaag oo adigu guur iyo ninnimo la wadaag. Ilmahan agoonta ana gacanta kale ku hayso ama aad aabbahood kala tagteen, oo iyaga iyo dhaqaalahooda iyo noloshooda iyo xanaanantooda wax u soo kordho mooyaane yay dayacmin. Indhaha fa kala siiya, ayay idin tiri. Hadalkii u dambeeyay gabadhaa idin tiri waxay ahayd: adeer aabba ma noqdo. Wiilkaa ninka dhibkaa caruurta u geystay iyo gabadhaa curyaantaa waa aabbahood, waa adeerkood, aabbahood laba walaala ay kala dhashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.